Iyo inuu wasiirka warfaafinta yahu kala saari laaya wixii iskaga qasmay. Micnaha xilkii wasiirka warfaafinta, shaqadiisu, macnaha Soomaaliya shaqadiisu ninkan inuu warfaafinta tagay gaashaandhigay u dhiibeen ninaan beer bisil kala goy karin. Waxaa la rabay gaashaandhigga in loo dhiibo nin shaariba maleeganaya, calool dubaaran aan lahayn, goray ah, ciidamada militariga dhex taagan, diyaarada kicinaya, xanaaqsanaa la rabay. Nin malebaani ku cunaya maqaayadii Dabayare ay ka dhigeen wasiirka gaashaandhigga. Nin le maaragtay adigu janan ducaynaya waa maxay? Janan ducaynaya waa maxay? Nin lama arki jirtid, ma ku aragtay meelaha militariga? Waa runtii waxuu sheegaya wasiirka gaashaandhigga lagu leeyay nin calooshiisu ay islaan 9 bilooda ka weynta oo malabaani ku dilaya maqaayadda Dabayare oo diifka iska siibanaya oo Xasan Sheekh wax laga sheega kule oo sidii ninkaa yaro garyaqaanaya maqaayadiisa iska jeexanaya ee isagoo hurdo ka soo kacda wejiga soo dhaqa soo gelaya, noociisii oo wixiisa u soo gelaya daf dowladda baatay waa qiraa xitaa macnaha noo ooyaa la yidhaha. Xitaa markii la rabo dowladda in mataqaanaa qof jawi loogu abuurto, waxaa la dhahaa noo ooy. Waa nooca la yidhaha noo ooy, maaragta sida mataqaanaa ka yarka waqaaga qaranka oo kale. Noo ooyaa la yidhaha macnaha iyo Gurceel iyo tiishow soo qaadaaba maatay horumarka ay gaarta dowladda Xasan Sheekh. War fiqi aa ku ceshada walaa hanugu qiiroon allaha alleed hadduu yahay horumar baana gaarin. Calooshaada horumar gaartay walaalkay, cid kale horumar gaarta male walaal. Calooshaada yartaa ee malabaani iyo alaab iyo oodka iyo boosas. Midda kale ani.